Ugbaad ilaa ay hadeertaan waa ay xanuunsan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad tamaam sariic ah Ilahay hortaa siiyo. Gabadhan miskiinta ah ilaa ay hadeertaan waxay ku jirtaa isbitaalka dalka Malaysia ee caasimadda Kuala Lumpur. Ilaa ay hadeertaan waxaan arkayaa Soomaalida inta ugu badneed oo caanka ahayd inay ku booqanayeen isbitaalka ee gabadhani ay ku sugan tahay, isla markaana ay qaarkood hawada soo marinayaan in gabadhan xaaladeeda waxaa weeye bariga dhexe ay tahay. Laakiin Ilaahay xaggiisa waxba yani waxaa weeye kama aha, waxna kama goyso in caafimaad tamaam oo sariic ah in Ilahay subxana wa tacaala uu siiyo. Dhammaantiin inta aad ku jirtaan oo aad saad u dhantihiin, inta aad ku jirtaan oo dhanba halkan aad joogtaan haddeertaan aad iga daawanaysaan, waxaan idin weydiinayaa 40 qofood ducadooda mid kamid a la aqbalaa, inaad gabadha u ducaysaan oo Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad u weydiisaan oo Ilaahay aad u baridaan in gabadhan Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad tamaam ah uu siiyo. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfus walthamaraat wabashir asaabiriin. Gabadhan Ilahay subxaana wa tacaala kuwa saabiriinta Ilaah ku daro, caafimaad tamaam ahna inuu Ilaahay uu siiyo oo weliba ugu bedelo maanta sida ay dareemayso caafimaad sariic ah ayaan horta Ilahay u weydiinaynaa. Mid kamid ah dhalinyarada halkaa ku booqatay oo weliba aan arkay maanta muuqaal kasoo duubeen, weliba ciwaan ahaan ay kusoo qoreen aan arkay, Ugbaad xaaladeeda way kasii dareysaa. Ilaa iyo haddeertaan inta ugu badan dadka u tagaya waxay leeyihiin Ugbaad xaaladeeda aad bay u liidataa. Ilaa iyo haddeertaanna lama sheegin xanuunka gabadhaan hayo, halka looga badan yahay, waxa keenay xanuunkan ilaa iyo haddeertaan lama sheegin. Laakiin horta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaas oo dhan waxa ka darana waxay tahay xanuunkeedii waxyaabahaas inta la daba kici lahaa in Ilaahay subxana wa tacaala loo weydiiyo caafimaad sariic ah. Cimraan oo kamid ah dhalinyarada Team Enjoy youtuberada ayaa muuqaalkan waxa uu soo geliyey YouTube-kiisa, asagoo weliba uu leeyahay gabadhii Ugbaad ahayd xaaladeedu waa sidan.
Oh my God, guys, wallahi billahi, horta walaashiin Ugbaad Ilaahay noo caafiyo, laakiin dhafarka, daalka, wallahi billahi been idinma sheegaya, markaan dhabarkeyga meel aan dhigo ama madax darbigiisas aan u saaro aan dareemaa. Markii ayada aan la joogo, tii aniga xanuunkii ahayd dhanaan ilaawaa markaan arko ayadoo indhaheeda kala furmi la'yahay. Wallahi horta guys, been idinma sheegaya, hadda emergency aan halkaan ku imaanay, emergency. Ugbaad gudaha ay ku jirtaa. Wallaahi waxaana isla soconaa dad aad iyo aad u fara badan, Ugbaad familkeeda, anaga, war cid walbo maanta oo Ugbaad u dhow ama familkeeda ama asxaabteeda oo anaga aan ka mid nahay, cid ka fog habaraad inay jirto ma maleyna. Wallahi been idinma sheegaya, hadda gudaha waxaa ku jira Nafisa soo baxay. Nafisa, maxaa sheegaya?
خليني أقول في شنو.
Wallahi de macquul ma ahanay doctorka maxay saas.
هدي caafimaad خليني أقول زائد وايد xanuun.
Haddii 3 cisho ay ku bogsan weydo oo waqti ka badan qaadato, waa la qalaya.
Ilaahay ku caafi qalinta waxaa keenaysa ku dhacay.
Nafisa, doctorka maxaa saas? Ya?
Miskiinta dhibka ay marayso iyo xanuunka ay marayso abaa wax fudud
Wanaagsana la imtixaan waa ma ogo la imtixaan waaye.
Ee dadka qaar u qalmaa jiro weligaa kasoo gaaro. Meesha ma zaaid u barartay mise gudiga zaaid noqotay mise?
Inta markuu zaaid loo waxay xaaladdeeda wallaahi ma sahlan, xanuun waaye.